Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa markale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda ayaa cirka isku shareertay. Dowladda Itoobiya ayaa tallaabo culus qaaday, qorshe halisa ayaa ka bilowday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay gebi ahaanba astaamaha calaamadaha deegaanka Soomaalida la baabi'iyo, iyadoo lagula dagaalamayo inay dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka urinayaan. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuray, iyadoo abaabulkii abid ugu cuslaa uu soconayo, lagana baqayo deegaanka Soomaalida in lagaga dhawaaqo jamhado gebi ahaanba mar kale halkaasi ka bilaaba dagaal xoogan ay kula galayaan dowladda Itoobiya. Xogaga Faana ayaa qabsaday eraboodkii ugu weynaa gebi ahaanba deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalo faraha lagaga gubtay ay ka soconayaan deegaankaasi. Sidoo kale Faana ayaa sheegtay inay saarad militari oo aad u ballaaran ay gacanta ku dhigtay, gebi ahaana ciidanka dowladdu ay si raaxan raaxana isu soo dhiibayaan gulihii abid ugu cuslaan ay ka gaadhay dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleete wasiirada Jaamacadda Carabta ama dalalka Islaamka ayaa gebi ahaanba taageeray dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dagaalka ay la galayso dowladda Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gebi ahaanba heshiiskii MOU-da lasoo dhammaystiray, Itoobiya Somaliland ay gabagabeeyeen, xaflad oo keli ahna ay hadhow gebi ahaanba arrintaasi lagu maamuusayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a deegaanka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo gebi ahaanba dhalinyaro yaryar oo deegaanka Oromada u dhalatay. Tigray ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo gebi ahaanba lagaga hortagaya Abiy Axmed, iyadoo ay xaaladdu cirka isku shareertay. Madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba laskugu yeedhay, laguna xarayn doonaa Naasireed oo ah goob go-aanada laga soo gooyo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ou soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Dowladda Itoobiya tallaabo waxay qaadaysaa gebi ahaanba aada moodid inuu yahay matar kheyr qaba oo kor ka yimid dadka deegaanka Soomaalida oo waayadanba uu karbaash weyn saaraa ama heryo weyn ay saarayd, ayaad moodaa hadda in loogu soo galay godkoodii ama gebi ahaanba xiliyahoodii ugu dambeeyey in la taabtay. Waxaan usunay waayadii ugu dambeysay oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida in laga hadlinayay, ayna ku hadaaqayeen ama ay ku hadlayeen inay gebi ahaanba dowladda Itoobiya garab taagan yihiin, iyadoo shacabka Soomaalida arrintaasi ayna wax weyn u arkeen, u malaynayeen siyaasi dhuurqaataha ama siyaasi loo cagajugleeyo laga hadlayay. Laakiin hadda xaaladdu way ka dartay. Waxaa loo soo dhacay astaamihii gebi ahaanba Soomaalinimada ama dadka deegaanka Soomaalidu ay maaragtay korkaasi muraayadda ay iskaga wada arkayeen, oo ah inay astaamaha iyo calanka iyo gebi ahaanba magacaba lagu soo dulo. Waa sida ay wararka aysa soo taraya ay sheegayaan. Arrintan maxay ka dhigan tahay, Gooni, ama dadka deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xaalad halisa kasoo korortay. Dhowr habeen ka horna meeshan ayaan ka sheegnay in la bedelayo calanka, lagana bixinayo qaybta buluuga calanka Soomaaliya uu kaga jiro. Arrintaasi muran badan ayay dhalisay. Waxaa haddana lagu sii daray, lagu sii kordhiyey in dowlad deegaanka Soomaalida laga saarayo Soomaalida, oo micnaha matalan loo bixin karo dowlad deegaanka micnaha Galbeed dadka dalka Itoobiya ama dowlad deegaanka in lagu bedelayo Itoobiya ka dhigan tahay.
galbeedka dalka Itoobiya.
Taasna waxay ka dhigan
Waxaa leeyahay waxaa muxuu noqonayaa deegaanka bariga Itoobiya noqonayaa. Deegaanka bariga Itoobiya laya, maadaama deegaanka Soomaalida uu bariga Itoobiya yahay.
Ha, meel kastoo Soomaali ah oo Soomaali kasoo geli karto ayaa laga saaraya. Taasna waxay ka dhigan tahay dee jiritaanka ummadeed inuu meesha ka baxay. Cagjar markuu dhahay 7-7kii ka daran ayaan ku dhigaynaa Soomaaliya, waxaan ayaa soo socday. Marka in qadiyadda Soomaaliyeed ee saas loo bedelo waxaa diiday dadka shacabka iyo odayaasha, waxaana ku kala qaybsamaa lagu leeyahay ciidamada iyo saraakiisha ugu sarreyso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ay waxay yidhahdeen suuragal ma ahin in anagu Soomaalinaha la inkiro, wax la yeeli kara maaha. Anagu Soomaaliya nahay, dowlad deegaankana waa dowlad deegaan Soomaaliyeed. Itoobiya aan hoos tagno, qrad ahaan aan ahaan haysato, laakiin ma yeelayn in calankeena la bedelo.
Gooniyow, hawshani hawl sahlan maa, xogtanna way isa soo taraysaa marba ee marka ee ka dambaysa. Tusaale ahaan Oromiya waa Oromiya, lama dhaho deegaankaasi dhulka uu ku yaalla magaciisa dadkaasi looguma magac bixiyo, Oromiya la dhahaa. Tigray Tigraya baa la dhahaa, waa qoomid. Axmaar Axmaara la dhahaa. Soomaaliga Soomaali la dhaho.
Cilladda ay Etoobiya ku haysa maxay tahay, ama xogtan isa soo taraysa maxay ka dhigan tahay?
Cilada Etoobiya waxay ku haysta waxaa waye dadkan dowlad deegaanka la yidhaahdo ee Soomaalida isdhex maraya, isdhex galayo, ee baasaboorka iyo wax walba isla qaato oo saaxiibka ah, oo qaarkoodna Soomaaliya gudaheeda tagaan, kuwana ay imaadaan dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhex jiro, in la kala saaro oo la kala xiraba oo la yidhahdo dadkan Soomaalida ah waxaa waaye Etoobiyaan waay. Etoobiya wax la yidhahdo inay markaas ay jirto keliya iyo Soomaaliya, laakiin dowlad deegaan Soomaaliyeed ee markaa Etoobiya ka jiro inuusan jirin aa la diidan yahay. Qadiyadda marka Soomaalinima la tirtiraya, mustaqbalka dambe in wax Soomaali la yidhahdo meesha ay ka baxaan ayaa la sheegaya. Arrintaasna waa arrinta odayaasha iyo nabadoonada ay xataa kusoo horjeeda, inkastoo qayb kamid ay taageereen, ay yidhahdeen annagu Etoobiyaan nahay, Etoobiyaan ka tirsannahay, wax Soomaali la yidhahdo ma naqaano. Qayb kamid inkastay tira, qaybaha kalena way diidayin, waxay leeyihin war waxaa suuragal maahe, wax loo noolaan karna maahan, Etoobiyaanna ma lihine, horta jiritaankeena umadeed in la ogolaado waay. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, asalkooda inay Soomaaliya way qarsan yihiin. Somaliland iyo meelo kale iyo dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, kuwa maxaa NFD waa Soomaali. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliya horta inuu original, xitaa Maraykan markaa tagto passport lagu siiyo waxaa lagu qoraa American passport, laakiin Soomaaliya nationality original oo lagu hoos qoraya qofka. Marka waxaa waye jiritaanka umadeeda loo diidan yahay, inay Soomaaliyana loo diidan yahay. Arrintaasna waa arrin halis keenayso mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sumcaddii ay lahaayeen iyo halganka usoo galeen dowlad deegaanka inay Etoobiya iska xoreeyaan ayaa meesha ka baxaysa, shido.
Gooniga, waa dhab. Hawshani hadday sidaa ay u socoto ay ku dhaqaaqdo dowladda Etoobiya, anugu waxaan aaminsanahay inay noqonayso madar kheyr qaba oo gebi ahaanba xagga Rabbi ka yimid, dadkana inay istaagi doonaan oo heeryadii iyo karbaashkii saaraa iyo gebi ahaanba dhiig la-aantii haysay inay dadkani ay mar ay maaragtay ay kici doonaan gebi ahaana deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysaba nabad ku naaloonaya ama lixdii sanaba ayna xabadi ka dhicin, iskaga soo horjeedaan ciidamo deegaanka Soomaalida u wada dhashay, inay mar kale la raba inay maaragtay colaad laga qarxiyo. Waxaadna moodaa dalka Etoobiya in ay dhibayso nabadda ka taagan deegaanka ee Soomaalida. Dad baa waxay leeyihiin qorshahani waa qorsho ay qolada Oromadu ay qaadatay oo la diidan yahay Soomaalida midaysan ee nabadda aha oo maaragtay Ethiopians wada cunaysa hadday burburto, inay iyagoo nabadooda iyo ciidankooda oon deegaankooda jabhad iyo qalalaase iyo nimba galbeed nimba meel uu qabsada ayna ka jirin, inay dowlad ku dhawaaqaan, sidaana ay udubada ugu sii aastaan dowladnimadooda, inay Itoobiyada kale ay dhibayso. Marka waxaa la rabaa baa leeya Itoobiyada wada dagaalamaysa ee jabhad iyo ciidan dowlad isku leynayo inay deegaanka Soomaalida uu qayb ka noqdo oo la helo ciidamo deegaanka Soomaalida iyo militariga hoos ku dhufan oo la dagaalamaya dagaalamayaal deegaanka Soomaalida u dhashay oo xoogan oo ayagana la qalabeeyey oo Soomaaliya oo kale intay ka yimaadaan deegaanka Soomaalida inuu noqdo meel aan degin, siday horeyba ay uga faa'iidaysteen xooga Tigrayga 1991 oo deegaanka oon deganin oo jamhaduhu yaacayaan, jamhadihii Soomaali Galbeed iyo ONLF dhammaan la wada yaacayo, deegaanku uu meel lagu socon waaya. Kadibna Etoobiya intay qabsatay ay xoogagaasi ayadoo ay tallaabo ay ka qaaday. Marka waxaa leeyahay deegaanka Soomaalida nabadiisa laga soo horjeedaa inay dad ay xanaaqaan, wadaniyiintu ay gebi ahaanba heeryada tuuraan, qoriga la boodaan ayaa la sugayaa iyo kuwo badan oo deegaanka Soomaalidu uu noqdo meel colaad ah oo lagu hardamo oo militariga Etoobiya ay ku hardamaan gebi ahaanba ee xoogagaasi maaragtay ee xorriyadoonka, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida markaasi ayagana la dhihi doono la dagaalama jamhadahaasi. Hadhowna ay noqon doonto lacalaba hadday Etoobiya burburto inaan ayagu ayna heshiinin oo jamhaduna ay dhahdo dalka annagaa xoraysana, Etoobiya burburta annagaa qabsan, kuwii dowladda ay sii joogeen ay dhahaan maye, ciidanka annagaan isticmaalayna, liyu boolisku annagaa deegaanka haysanayna oo magaca Etoobiya ku shaqeyna. Marka nabadda deegaanka ayaa la diidan yahay. Hase yeeshee aqoon-yahanka iyo shacabka deegaanka Soomaalidu waxay u badan tahay inay go-aan qaadan doonaan gebi ahaanba ay midnimadooda iyo mowqifkooda iyo jiritaankooda iyo astaamahooda ay ku ilaashanayaan, waa haddii Etoobiya kasii mid la ahaanayo. Goonyow, xogaga Faana ee ka dagaalamaa deegaanka Axmaarada ayaa horumaro waaweyn ka sameynaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Waxay qabsadeen eraboodka weyn ee caalamigaha ee ku yaala deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Lalibela. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji iskuna xidha dalalka Jabuuti iyo deegaano badan oo dalkaasi Etoobiya ah oo ahaa wado laami oo ka timida Jabuuti ayaa martaba, waa central ganacsi istaraatiijiya, diyaaradaha ayaa si toosa uga dega. Hawsha xirka isku sii shararta Faani iyo guulaheeda maxaan kala soconaa?
Horta Fano way soo xoogeysatay muddooyinkii lasoo dhaafana, dagaal aad u qaran ay wadeen, eelbooro iyo deegaano cusub iyo degmooyin horle ay la wareegeen. Waxaana wararku sheegayaan hadda Addis Ababa inay u jiraan wax aada u yar oo 190 kilomitr ah. Cid kastoo 190 kilomitr Addis Ababa u jirsatana, dee haddii dagaalka hor lagala hortegin way qabsanaysaa, waa wax iska caadiya. Saanad military oo casriya, la dagaalan toosa, go-aan qaadasho, ciidamo cusub ay heleen iyo inay Abiy Axmed meesha ka saaraan ayay ku heshiiyeen. Waana midaasi midda horumarka gaarsiisay.
Markay soo qabteen dhowr boqol oo Oromo ah oo ciidamada Etoobiya markay gacanta ku dhigeen, waxaa u hirgashay in ay markaasi ka adkaadeen Etoobiyaanka. Midda kale, 2000 ka badan ciidamo ayaa u tallaaba leeyahay dhanka iyo Port Sudan oo ka baxsaday dhanka iyo xuduudka. Marka waxaad dareemaysaa in ama hadda Amxaaradu ay isku tashanayso, dhawaana ay doonayso inay gebi ahaanba Abiy Axmed wax la yidhahday maamulkiisa inay soo afjaraan. Walow leeyahay Tigray waa xanaaqsan yihiin oo Amxaara hadday qabsato ayaga dan uguma jirto, siday u hortegi lahaayeen uma diyaarsano. Oola waxay leeyihin annaga ka hortagayno kaga dhow meesha la yidhaahdo Addis Ababa, oo aan rabnaa in ayagana ka hortagno, ayagana uma suuragelinaan leeyahay inay ka hortagaan. Marka Amxaaradu fara ba-an ay ku haysaa hadda ciidamada Etoobiya. Abiy Axmedna waa midda go-aankii iyo dagaalkii Soomaaliya ku qaadayay midda meesha kasii saaraysa mar ka dambeyso oo ciidamadiisa ay dib ugurasho u sameynayaan. Arrintan ayay ka dhigan tahay maadaama Faanadu ay soo xoogaysa, Shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Faana sidoo kale waxay soo bandhigtay saanad military, hub aada u culus oo la sheegay hubkani inuu khatar weyn gelin karo dalka Etoobiya. Lama garanayo hubkan ma militariga ka furteen mase waa deeq meel kale kasoo gaadhay. Hubkaa telefishinkooda ay ku baahiyeen iyagoo tijaabinaya. Marka carcarta Faano soo kama dhigno dalkan inuu dhan u dhacayo?
Ha, saasay u eg tahay. Hubkan casriga ay heleen waxaa la sheegayaa inay ka heleen laba meel, waa Suudaan iyo Eritrea. Labadaba waxaa way xuduud ay leeyihiin, waana meesha u hirgelinayso inay arrintan u fududaato. Tababar ciidan oo ay sameeyeen ilaa 50,000 oo ciidan ah ayay tababareen, oo ardayda iskuulaadka oo waxbarasho la-aan ahaa oo dagaal oo ku socday ayay tababar u fureen. Halkaa waxay ka dareemaysaa marka inay Amxaaradu go-aan ay gaareen, dalkan ay dib ugu soo laaban doonaan, dhihi doonaan annaga ayaa ka tali doona Etoobiya, Oromo dambana lama arki doono, gumaysi horleyna Oromadu geli doonto iyo Abiy Axmed ayaad u malaysaa. Weliba saraakiil fara badan ayaa hoos kala shaqeynaysa oo ciidamada Etoobiya ku jiro oo hoos kala socdo Faanada oo dhahaya annaga markay xabaddu bilaabato ciidamada waxaa waaye waan kasoo saaraynaa jiidaha hore ee dagaalka, waan isku soo dhiibeynaa, xabadda noo bilaaba. Mar walba oo dagaal dhacana ilaa 100 qof, 200 qof in ka badan oo ciidan ayaa isdhiibto oo Amxaarada u galo. Taasna waxay moraalka ka dilaysaa ciidamada Etoobiya oo mar walba ayagu isku dayo inay la dagaalamaan, walow ay dagaal kasoo daaleen 7dii sano lasoo dhaafay Abiy Axmed oo xilkan hayay inay dagaal joogta ay ku jireen, nasiira laan ay dareemayeen. Xataa qaarkood waxaa lagu leeyahay hurdalaan intay noqdeen ayay qalaf noqdeen, xataa waqti saacado, dhowr saacadood hurdaan ma helaan ciidamada Etoobiya, nolol fiican iyo raashin fiican ma helaan, buskud aan dhadhan lahayn boorsooyinka ugu jiro oo loo qaybiya dhammaantood, kaas ay habeenii maalin biyo ku cabaan. Marka waa dad nolol xun ku jiro, dhibaato haysato, dhaqaal la-aan haysato, haddana 24 sac le qoraga ayaa xabad lagu gelinaya dagaal. Taasna waa midda niyad jebinaysa ciidamada Etoobiya, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ow maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay heshiiskii MOU-da la dhaqan geliyey, inkastoona wasiirku uu faahfaahin badan kasii bixin, uu sheegay inay xaflad la qaban doono lagu maamuusayo, laakiin wuxuu sheegay inuu soo gabagaboobay. Maxaa soo gabagaboobay?
Horta waa Somaliland marba waxbay sheegtaa. Waxay leedahay heshiiska si dhab ayaa loo dhamaystiray, annaga iyo maxaa yidhahdaa Itoobiyana isku afgaranay, waxaa keliya oo dhiman ku dhawaaqida in lagu dhawaaqo la heshiiska waa la is afgartay, xafladna la qabtay bisa hartay leeyihin.
Waa xaflad la qabto basa.
Inta kale, midda kale, Abiy Axmed wuxuu sheegay naftikiisa in heshiiska taariikhda sanadkii lasoo dhaafay heshiisyada Etoobiya gashay in la dhamaystiri doono dhowaan, weliba taariikh ay noqon doonto. Wuxuu kaloo sheegay in badda Saylac ee Lughaye ay tegi doonaan ciidamadiisa, ciidamada mustaqbalka wiilasha yaryarka Soomaaliya Etoobiyaanka ah ee dhalan doono waxay ka sheekeyn doonaan taariikhda Etoobiya hadda ay dhigayso. Wuxuu ula jeeday inay Saylac Lughaye ay tegi doonaan, ciidamada ay geyn doonaan, awooddoodana ay muujin doonaan, taariikhdaasna ay qori doonto Etoobiya oo wax badan buwaagta lagu dhigi doono, asagoo awood isbidayo oo dadka u sheekeynaya reer Etoobiya inay bad heli doonaan. Taasna waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed inuu wax uusan awoodin afka ka sheegayo. Marka heshiiska waa la dhamaystiraya, isku soo dhawaashaa jirto, wax walba waa la isku fahmay, 9 bilooda nagula waday ilaa iyo haddana wax hirgala uma jeedo. Marka Etoobiya way kala socotaa. Somaliland waxay iska dhigaysaa qayb ka mid Etoobiya oo marba mar ka dambeysa waxay leedahay wax baa noo dhow. Ayaan dhaweyt waxay dhaheen waxaan helnay safiir cusub oo waana aqoonsaday. Safiirka ninkii ayaa hadlay, aniga safiir miyo qusulan ahay, waa tii ay fashilmeen. Haddana waxay leeyihiin wixii waa dhamaatay oo hadda waxaa lagu dhawaaqaya keliya xaflada la qabanaya. Xaflad dhowr bilood soo socotana waxaa la weyn doonaa xafladii, kadibna waxaa la dhihi doonaa arrintan way fashilanta haddana mar labaad. Marka Somaliland waxeeda wax meel kasoo qaad ma lahan dhihi karnaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale wasiirada Jaamacadda Carabta ama dalalka Islaamka ayaa Soomaaliya si weyn u taageeray. Shir dhacay oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dalalkan ay sheegeen hadday Etoobiya soo fargeliso Soomaaliya ama ay soo weerarto inay si dhaba u garab istaagi doonaan. Shirkaasi muxuu ahaa iyo maxaa Soomaaliya lagu taageeray?
Horta Jaamacatul Carab inta badan way taageersan yihiin Soomaaliya, laakiin waxaa jira wadamo yar oo aan markaas faa'iido lahayn oo waxtarna u lahayn, qawda maqashi waxna u qaban, ay kamid tahay Imaaraadka iyo wadamo kale aada u fara badan.
Marka waxaa la dhihi karaa in ay go'aan qaataan ay taageerada waa wax wanaagsan, laakiin hadhow Jaamacatul Carab marka dagaal dhaco maxaa ka faa'iidi kartaa oo keliya waa un dhaqaalo, wax kaloo laga faa'iidaya ma laha. Inay ciidamo kuusoo diraan lagama yaabo, inay saanad military kusiyaan lagama yaabo. Waxa keliya kusiin karaan waa in dhaqaale aad ka hesho, dhaqaalahaasna aad ku maaneed garayso ama aad ku iibsato hub si aad ula dagaalanto Etoobiya. Taas keliya ayay awoodaan. Faragelintana hore u diideen oo way caddeeyeen, waxay yidhahdeen waddan Jaamacatul Carab ah baddiisa in la qaato anagu ma yeelayno oo arrinaa ogolnahay ma ahay. Haddii maanta Soomaaliya la qaato baddeeda oo Jaamacatul Carab ka tirsan, berina Yamana la qaadan karaa, tan kusii xigtana waxaa la qaadan karaa Libiya, kadibna wadamada kale loo sii gudbi doonaa. Taas marka waxay keenaysaa fashil iyo walwal ayay keenaysaa. Marka waxay leeyihin waa inaan ka hortagnaa oo aan u midownaa cid kasta oo waddan Jaamacatul Carab ah in baddiisa dhulkiisa ku xadgudbayso, waa inaan hadda go'aan ka gaarnaa. Marka taageero weyna dowladda Somalia halkaas ka heshay shidow. Midda kale, Midowga Yurub ayaa markaas ayaga naftkooda waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyed u gufeen, ayagoo qaab liito markaas usoo qaatay oo waxyaaba ay ka sheekeynayeen adduunka ayay kusoo dareen la yidhi Soomaaliya, ayagoo liidayo Soomaaliya jiritaankeeda iyo dowladdeedaba waxaan miclo lahayn ay kasoo qaadeen. Taasna dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiya inay jawaab ka bixiso shidow.
Dalalka waxaa leeyahay sidoo kale sargaal booqday inta udhaxaysa Masar iyo andhaho iyo Falastiin, dhulkaasi socdaalo ku bixin ayaa soo qabtay, tusaale ahaan usoo qaatay baa dhul burburay, wuxuu arkay Israa'iil ay baabiisay. Marka wuxuu yidhi halkan Muqdisho kusoo xusuustay, meesha ma Muqdisho uu yidhi baa layidhi.
Waa sax. Horta Muqdisho waqti qofkii joogay dagaaladii meelo burbursan way jiri jireen. 10 guri markay isku dhegan tahay, toddoba burbursanaa, saddex keliya ka taagnaan jirta Muqdisho waqtigii burburka kadib dagaaladii ay dhaceen 4 biloodkii kasoo gudba hogaami kooxeedyadii. Waxaa jiri jiray ilaa 10 guri isku xigto inay shan ama lix ama toddoba kamid ay duunsan tahay, saddex guri bis ay ka taagnaan jirta. Taasna waa laga gudba hadda oo guri burbursan Muqdisho kuma yaallo, laakiin waqti hore hadduu tegay taas ayuu ka wadaa. Laakiin saacaddan la joogo guri burbursan oo Muqdisho ku dhex yaalla ma arkeysa. Gebi ahaanba guryihi waa dayactiray, guri walba ciddiisa yaa u imaaday, dhismo casriya laga sameeyey. Go-aankaasna waxaa waye go-aan ee hadda ay dadka shacabku ay qaateen in dhulkooda dayactirtaan. Laakiin Muqdisho taarikh hore ugu soo qaadan karaa, laakiin hadda Muqdisho Muqdishada ku yaqaanay ama sidaa ku ogeed maahan. Marmarka qaar Nairobi iyo wadamo kale ayaad is leedahay ayaa ka fiican xagga dhismaha iyo qaabka wax loo hagaajiyo shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, maaragtay, adduunku waa iskuraya marba marka ka dambeysana xawaaro dheer ayaa socda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ayaa kala saxiixday inay saanad military ay kala gataan, ama dowladda Soomaaliya ay dalkaasi ay Shiinaha ay ka gadato saanad military, iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdidii uu hogaaminayay ay qayb ka ahaayeen shir madaxeedkii Midowda Africa iyo dowladda Shiinaha ee dalkaasi ka dhacay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay shir wada qaateen isaga iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, oo ay gebi ahaanba ay kala saxiixdeen heshiis military oo cudud ciidan ee Soomaaliya ee loogu dhisay. Marka arrintan, Gooniyow, maxay ka tari kartaa dagaalka Etoobiya lagu diyaar garoobaya?
Horta dowladda Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay heshiisya caalami ayaa ku jirtay. Heshiisyadaasna waxaa kamid ah inay wadamada qaar ay hub kasoo iibsadaan, heshiisna ay la galaan, oo marka qaarna wax ka deemsan karaan. Waa wax wanaagsan. Hadda waxaa arkaynay dowladda Turkiga oo markaasi meel casriya ka bilaabayso Muqdisho, ka hirgelinayso iyo agaarkeeda oo gantaalada ridada dheer markaasi lagu sameyn doono iyo dayax gacmeedyada. Taasna waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mustaqbalka soo koraya ayaa ka faa'iidaysan doono. Hadhowna gantaaladaas waxaa lagu leeyahay qaarad to qaarad ayna wax ka duqeeyaan ayay markaasi sababi karaan. Haddana Turkiga hadda ka dhisay xarunta markaas kuleeyahay Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Oo Turkiga ka dhisaya Muqdisho.
Midda kale waxaa jirto in hadda la sheegayo in dowladda China ay ogolaatay in hub ka iibiso dowladda federaalka Soomaaliya, waana arrin markaasi wanaagsan oo aada usoo kordhayso. Sida dadka ay qabaanna waxay leeyihin dowladdu Soomaaliya isbeddel ay keenaysaa, saanad military iibsatay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay shidow diyaaradihii Masar ee soo gaaray maxaa la gudaha magaalada Muqdisho, qalabka ay keeneen ayaa lasoo shaac bixiyey oo waxa saarnaay ayaa la sheegay. Waxyaaba aada u fara badan oo casri ah ayaa lasoo qaatay. Waxaa la sheegay in waxa garbaha laga tuuro ee gantaalada garbaha laga tuuro ee taangiyada burburiyo oo markaasi loo yaqaano anti tankiga inay markaasi aada u saarnaayeen oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey.